Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho. Siduu faahfaahinta warka nooga eegay waryahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Qardho, Daawud Maxamed Xasan Giirow.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynaya mas-uuliyiin horey xilaal uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hormuud u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Cabdisaciid Cismaan, duqa degmada Qardho, iyo Cabdiqaadir Saciid Carshe Dhaqaaji, gudoomiyaha gobolka Karkaar, ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, waxayna mas-uuliyiinta uga mahadceliyeen booqashada ay ku yimaadeen magaalada Qardho.
Wafdiga ballaaran oo inoo wada ururka la yidhaahdo Madasha Nabadda iyo Dimuqraadaynta waa soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waa madaxdeennii hore. Waxaanu leenahay fikirkiina noo soo gudbiya, waan qaadanaynaa wixii khayr ku jiro haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa maanta haddee in laga wada qayb qalo fikirka ay wataan madaxdu, innaguna ay wixiina kaga beegan aynu ka nidhaahno.
Madasha Nabadda kelmaddaaba waxay tahay kelmad wanaagsan. Guddoomiye, waa ku soo dhawaynaynaa. Waanu reer Qardhood markii la yidhahdo amase gobolka Karkaar, waxaan caddaynayaa inay siyaasaddii hormuudka aad ka ahayd markii aad ra'iisul wasaarahaad iyo xukuumaddii aad hogaaminaysayba inay siyaasaddooda taageersanaayeen.
Doctor Cali Xareed, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta kulanka la qaatay maamulka gobolka kan degmada, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Marka ugu horeysa waxaan xasuusnahay reer Karkaar siyaasad loogama sheekeeyo, waa siyaasiyiin, wax walba way la socdaan. Soomaaliya wixii ka dhacay si fiican baa ula socotaan, dhibaatadii ka dhacday. Annaguna waxaanu wadnaa fariin ah sidee dhibaatadaas uga baxnaa, cudurku xaggee inaga hayaa, maxaynu tallaabo qaadnaa. Midaasaanu u soconnaa. Waxaanu goosannay intaanu waddanka ka tegi lahayn inaannu taladii soo bandhigno. Taladaasuna waxa weeye in cadaalad darrada la baabi'iyo, sharcigu taliyo, musuq maasuq iyo kelitalisnimo la baabi'iyo.
25 sano dagaalka sokeeya Soomaaliya halakeeyey oo dowladdii Soomaaliyeed la soo celi la'yahay, oo maanta lagu muransan yahay deegaanaan wax ku qaybsanhaynaa iyo 4.5 la joogo iyo aan beel joogno iyo aan ka gudubno, oo aan la hadal haynba dadka Soomaaliyeed inay codkooda bixiyaan ay xaqooda qaataan oo sanduuq loo dhigo, annakoo hubna in doorasho la geli karo oo sanduuq loo dhigi karo oo ay doorasho geli karaan, annakoo hubna la raba in la meermeerihayo loo diidan yahay dadku inay awoodda la wareegaan la diidan yahay, ayaan Qarna idinkugu nimida.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn kulanka khudbad ka jeediyey. Khudbadda ra-iisul wasaaraha ayaana taabanaysay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba arrimo kaloo fara badan.
Waxaa weeyaan inaanu midnimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya aanu u wada guntanno oo aanu wada qaadno, iyadoo dan khaas ah aysanna wadin. Soomaaliya hadday dowlad noqoto oo karaamo yeelato oo sharaf yeelato, qof walba wuxuu raba waa ka helayaa. Inaanu midnimadii Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya aanu u wada guntanno oo aanu wada qaadno, iyadoo dan khaas ah aysanna wadin. Soomaaliya hadday dowlad noqoto oo karaamo yeelato oo sharaf yeelato, qof walba wuxuu raba waa ka helayaa.
Wafdigan ka kooban aqoon-yahano iyo siyaasiyiin horey xilaal uga soo qabtay dalka ayaa muddooyinkan safarro ku joogay deegaanada Puntland, iyadoo dadka u dhundaloola siyaasadda safarkooda ku micneeyeen mid huwan arrimo siyaasadeed iyo doorashooyinka la rajaynaya inay waddanka ka dhacaan. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.